Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, halkana uu idinkaga jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allah ha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Dhegeystaha ugu horreeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhaya, anigoo ka codsanaya dhegeyste kastana inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo, su-aasha oo kooban iyo raadhiyaga uu ka dheeraado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan Axmed Cusmaan Daahir oo idinkala soo hadlaya gobolka Awdal.
Waayahay Axmed.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa hal su-aala.
Waayahay.
Hal su-aali waxa weeyaan, jimcadda ma lagu bixin karaa af Soomaali?
Waaya.
Halkaas su-aalaan sheekhu weydiinaya oo adiga sheekh baa masalaam.
Khadka xiga ayaan ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, su-aal baan doonaya walaal inaan weydiiyo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabihii ma muslim bay ku dhinteen?
Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlaya walaal Hargeysa, xaafadda Barta.
Waa mahadsan tahay. Halo, dhegeysta xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, aad baan Shabel ku salaamayaa.
Xayaaka Allah.
Waxaan walaal nin qareena maanahay.
Waayahay.
Walaal, markaa waxaa difaac lagu odhanayaa nin eedu galay.
Waayahay.
Markaa way iska cadday oo dee cadaynta waad arkaysaa in ninkan ma garanaysaa uu dembigan galay.
Waaya.
Laakiin haddana waa difaacaysaa oo ninkan maskaxdu ka jiran yahay, waxa noocaas oo kale ah.
Soon ka jiranay maskaxdana?
Ha.
Waa tahay, diintu maxay ka qabtaa weye?
Ha.
Waa mahadsan tahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Walaa, waa Carab Ibraahim Cilmiyo ka soo hadlayay magaalada Dabajilab.
Waayahay.
Walaa, waxaan ku su-aalayaa dadka, waxaa la yidhi qofka mu'adinka ahi yoomka qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo ka qoor dheer yoomka maxsharka la taagan yahay.
Waayahay.
Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaadna waxa weeye, saxaabigii Kacbada ku dhashay kuma ayuu ahaa?
Khadka xigaan ku socon doona insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, adiga sheekha aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal, aniga sheekhba.
Waa aniga oo jooga walaal magaalada Hargeysa, magacaygana waxaa la yidhaha Kinsi Muuse. Sheekha, hal su-aale baan doonaya inaan weydiiyo.
Waayahay.
Halkaa su-aala sheekha waxaan weydiinayaa, odaygaygu walaale ma tukado, marka anigana ka tukadaasaan hayaa, maradaan isku dhacnay baa jirta. Sheekha, bal waxaad ii weydiisaa, aniga wax dembiya waajibkayga waa guteemiyuu iga haystaa wax dembi?
Mahadsanid fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha Axmed waxay ahayd, salaada jumce miyaa khudbadda lagu akhriyi karaa luqadaan ahayn ta carabiga? Asalku waxa weeye in carabi lagu akhriyo, siduu nebiguba ugu akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Laakiin culimmadu arrintaa markay ka hadleen waxay leeyihin haddii ay dhacayso dadka intooda badan inaanay ka faa'iidaysan karayn oo aanay ahayn dad luqada carabiga ku hadla, si ay uga faa'iidaystaan khudbaddii waa loogu akhriyi karaa bikayri luqati alcarabiya, luqada carabiga mid aan ahayn waa loogu akhriyi karaa. Taas waa ogol yihiin in badanoo culimada ka mid ihi. Sidaa daraaddeed dadku way ka faa'iidaysanayaanoo waa innaga aragno haddii luqa alcarabiya lagu akhriyo waa iska seexdaa, marka af Soomaali lagu akhriyana dadku dee luqadoodiiyo si fiican u fahmayaan weeye oo waxbay ka kororsadaan, marka waa lagu akhriyi karaa. Inantaa kale waxayna soo weydiisay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam labadiisii waalid miyay islaameen? Maya, ma islaamin, sida axaadiidta saxiixa ku sugan. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, siduu tilmaamaya xadiidka saxiixa Muslim ku sugan. Markaa wuxuu idhi, aabbahay wuu dhintay, ayna abi, aabbahay xagguu ku jiraa? Kolkaasuu yidhi, naar buu ku jira aabbahaa. Ninkii madaxuu ruxa, macnaa wuu murugooday, wuu iska dhaqaaqay. Kadibna wuu u yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, abii wa abuuka fi naar, aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku jiraan. Nebigaana sidaa yidhi, xadiidkuna saxiix weeye, Muslim buu ku sugan yahay. Xadiid kaloo saxiixa waxa uu caddaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qabriga hooyadii ka ooyaya agtiisa ayay asxaabtu la ooyeeno. Wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey hooyadee, waa layga diiday inaan dembidhaaf u weydiiyo. Waxaan markaa Ilaahay weydiistay inuu xabaasheeda uun inaan soo eego ii ogolaado, kadibna sidaasaan ku imi halkan.
Waxaa laga yaabaa fadiilata sheekh in maankeed ay ku taagan tahay dadka ahlu fatraha ah xaalkoodu waa maxay? Matalan ambiyada inta Nebi Maxamed aan soo gaadhin tusaale ahaan ee ka horreeyey xaalkooda ma waxaa la waa gaalo, muxuu yahay noocma?
Kolleyba Ilaahay may rumaysnayn. Daliilo fara badan oo tilmaamaya inay cadaaban yihiinna waa jiraa, oo dee kuwa aynu akhrinayba ay ka mid yihiin ahlulfatraha. Maxaa laga yeelaya? Way nabadgelayaan iyo waa la cadaabaya, labada qowlba way jiraan, laakiin daliilada sheegaya in la cadaabaya ayay kuwani ka mid yihiin. Inankaasi Wuxuu idhi garyaqaan baan ahay, mararka qaarkoodna waxa dhacda waxaan garahayn inaan ku difaaco qofkan u doodayay waxaanu xaqu lahayn. Arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Shareecadu waxay ka qabtaa inay gef iyo gardarro tahay. Mar haddaad qofkii gardarro ugu doodayso, adigu waxaad qaadanaysaana waa xaaraan, dulmi baanaad ku doodaysa. Ilaahay baana ka digoo dadka u diiday taa. Alla wuxuu uhi walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Haddaad garyaqaan tahay, ha noqonin mid u dooda qof khaa'ina, macnaha qof dulmi ku socda ama waxaanu lahayn doonaya ha u doodin. Aayaddaasaabaa Ilaahay uu ku diiday. Marka qaacidadaada waxa weeye wakiilu dacwaabaad, qof dacwad qofkii kale wakiiluga ah, waxaad ugu doodi kartaa wixii xaqa. Markaad dhegaysato qofku uu si gaara uu kugu warramo, dacwaddiisa kuu sheegto, waa inaad tidhaahdo arrintaa xaquma lihidoo kama doodi karee, raalliga ahow, waxna aanad ka qaadanin. Waajibku waa caynkaa. Nidaamkan ah qofku inuu wuxuun soo dhiciyo, wax lagu lahaana qofka uu ka deedifeeyo, waa dulmi, waa dhaqanka shisheeyaha iyo gaalada. Marka waa inay aada uga feejignaadaan dadka looyarada ahi. Carab su-aashiisu waxay ahayd dadkan had iyo jeer adaama ama mu'adiniinta, waxaa la yidhi qoortoodu qiyaamaha kor bay u dheertay, maxaa ka jira? Way jirtaa. Almu'adinuuna hum adwalu acnaaqan yowma alqiyaama calaa maca xadiid. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qoortoodu way dheer tahay oo dadka had iyo jeer ka mudhaya meelaha cidhiidhiga iyo dhididka iyo saxmadda weeye dadka adaamaya maalinta qiyaamaha, saasuu Ilaahay ku fadilayaa. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam kolba intii maqlaysa, wax kasta oo maqlaya adaankiisa inay markhaati kacayaan, wax qiimo badan weeye. Marka adaankii waa inuu hagaajiyaa, cod wanaagsan ku adaamaa, adaan fiican la yimaadaa, axkaamta iyo ammaanada xilka saaranna waa inuu ilaaliyaa. Inantaa kale iyadu waxayna soo weydiisay, ninkayguma tukado, aadna waan ugu waaniyaa, marka aniga wax waanu i diiday, wax dembiya miyaan ku leeyahay? Maya, kuma lihid. Adigu waxa ku saaran alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaad ninkaaga wanaagga farta, xumaantana u diiddo. Mar hadduu taa diiday, adiga dembi kuma saarne, kaalintaadii waad gudatay. Markaad waxu sheegaysana wax fiican si kaga qaadan karo qofku inaad u dabacsanaato oo si wanaagsan ugu sheegto. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Khaalid Ibraahim Quulo, Hargeysa ka hadlaya.
Waayahay.
Saddex su-aalada koobkooban baan rabaa inaan sheekha weydiiyo.
Waayahay.
Su-aasha u horeysa waxay tahay, wakhtiyadan dambe waxaa batay aflagaadada nabiga loo geysanaya calayhi salaatu wasalaam, iyadoo laga yaabo xataa dad islaam ah inay arrinkaa ku lug yeeshaan. Markaa sida ugu habboon ee ay tahay in looga jawaabo maamul iyo shacabba waa sidee?
Waaya.
Su-aasha labaad waxay tahay, xilliyadii isticmaaradu ay wadamada islaamka haysteen, cahdiyadii iyo heshiisyadii ay galeen, ama kooxo ha ku heshiisiiyaan amba afraade, maxaa laga tixgelinayaa, laga ictibaarinaya, maxaanse la tixgelinaynin? Su-aasha u dambaysa saddexaad waxa weeye, dadka qaar oo wadaadaba u badan ayaa waxaa mararka qaar laga maqlaa gabadha muslimada ahi xilalka way qaban kartaa marka laga reebo xilka u sarreeya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxaas. Arrinkaasna sidee buu sax ku yahay? Wabillahi tawfiiq.
Mahadsanid. Waxaan u gudbi doonaa khadka telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowow, magaca ku bilow.
Walaal, magacayga Burhaan baa la yidhahdaa.
Ka joogta Burhaanow?
Walaal, halka Sheekh Meer baan joogaa.
Hargeysa.
Walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa laba su-aalood.
Waaye.
Allah idin barakay labadii nabi.
Waaye.
Haa walaal, ta koowaad waa waxa weeye, xaaskaygii baan isku yar dhacnay.
Waaye.
Markaan isku dhacnay muddo 20 sano ka hor dhahaydoo, dabeedna aabaheed baa igu yidhi inanta warqadiisii.
Waaye.
Wii kaxeeyey.
Haye.
Niman meel fadhiyu ii geeyey.
Waaye.
Dabeedna mid buu ku ninkan inan baan ka furayaayo, caynkaas ugu sheego, dabeedna ninkii baa ku dhawaaqo, waan furaan ku uri.
Waaye.
Arrintaa maxay ka qabtaa shareecadu?
Waa mahadsantahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Waan ku soo dhawoonaya walaalo.
Walaalo, waan salaamaya adiga Sheekh Cumar Diriba. Laba su-aalood baa rabaa inaan sheekha weydiiyo. Magacaygana waa Xadaratsan oo kasoo hadlaysa Hargeysa.
Waaye.
Walaal, su-aasheedu horeysa waxay tahay, Ramadaanka qalihii hore iyadoo lagugu leeyahay, hadduu ramadaankii kale kugu soo galo, ma qale keliyaa soo misaa mise fidyo iyo qale ayuu kaaga ansaxayaa qalahaasi?
Waa mahadsantahay.
Su-aashida labaad waxay tii walaalo, waxaa maqlay guriga sawirada la dhigo ee malaa'igtu ma soo gasho. Markaa sawiraantan telefoonada ku dhex jira ma ka mid yihiin kuwaasi la tilmaamay?
Waa mahadsantahay. Khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal.
Waan idin salaamay adiga sheekhaba dhammaanteed, insha Allahu tacaala.
Waxaan kaa qaadnay, soo dhawow, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Cawaale oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan sheekha weydiinayaa, bishii soon wuxuu ka sii daayay idaacadaha iyo tiifiyadaba waxyaabo badan oo diinta ku saabsan oo sakadu ka mid tahay.
Waay.
Marka haddaba sakaatulmaalkii wuxuu yidhi sheekhu looma gudbin karo gobol kale buu yidhi. Waxaan weydiinayaa markaa haddaba gobolku ilaa xadkee ayuu ku kooban yahay? Matalan ilaa xuduudka Somaliland oo kale miyay tahay? Matalan dadka kililka jooga oo kale haddii ay dee moobila iyo waxbaa la samaysta ay yidhaahdaan ii soo dir seko, dadka xadka ka tallowsan ma loo diri karaa haddii aa la yidhahdo? Insha Allahu tacaala intaasaan weydiinay.
Waa tahay. Ma sakadii magaalada iyo beledka joogto unbaa la siin karaa, mise dadka aan halkaa joogto kugula sugnayna waa loo diri karaa haddii baahi ay keento gaar ahaan, ayuu ina leeyahay Cawaale markaa su-aashiisa lasoo koobo. Dhammaan dhegeystayaasha waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhegeysta xiga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaala soo dhawow, magaca ku bilow.
Waa Xasan oo Kulmiye oo jooga degmada Bare.
Aw Bare, kilarka.
Haa, degmada Bare, Kililka Shanaad.
Waaye.
Waan idin salaamaya adiga sheekhaba.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Laba su-aalood baan weydiin lahaa sheekha.
Haye.
Su-aasha koowaad wanqalka ayay labadaba ku saabsan yihiin.
Waaye.
Wanqalka ragga. Labada neef ee laga dhigayo ma laba mise waa dhidig?
Waaye.
Su-aasha labaad.
Haye.
Lacagnimo ma ku bixin karaa?
Wanqasha halkii laga qali lahaa lacag qof ma lagu dadkii ma lagu qaybin karaa?
Haa, waka.
Oo qiimaheedii ma la bixin karaa? Aad baa umadsanta walaal. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, muftiga iyo adigaba. Su-aashaydu waxa weeyaan, waxaan ahay qof dumara, waxaan jecelahay inaan subaxii jimicsado iyadoo xagga caafimaadka ku wanaagsan tahay. Wadada 150-kan subaxii maraa, aadna waan u tallaabo dheereeyaa, marmarna orod guclo ah baan sameeyaa, maadaama caafimaadka ay ku wanaagsan taho. Meel kaloo banaana waxaa ku sameeyana aanan haysan. Diinta islaamku maxay ka qabtaa? Waan ka shakisanahay.
Waa tahay Caashay, waad mahadsantahan, kusoo dhaweynanaa insha Allah. Fadilta sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore, su-aalaha ninkaa Khaalidina soo weydiiyey, ta hore waxay ahayd cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood caayaan, maxaa jawaab laga bixinaya? Dee dadku way kala duwan yihiin oo qof aynu wax ka qaban karno innaga inaga mida iyo qofka gaalka ah ee meelaha jooga. Dee waa inaynu radinaaynu ficil ahaan, qowl iyo ficil wixii aynu kari karno ayuunbaa. Waa munkar, waa dembi. Dembigana derajooyinka loo diidayo nebigaa sheegay: qof qalbiga ku diida, qof ficilka ku diida, qof qowlka ku diida, intaba waa kii cayimay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taana waa la qiimeynaya, mas-uuliyiinta iyo culimadaa qiimeynaya. Dee waa taa dadka muslimiintii markay nebiga maqleen gefka ay gaalada ku sameynaya caalamulislaami ka wada jawaabeen, alaabtoodii la jaray. Ruuxa dumarka ah wilaayadeeda meelahan hoose way qaban kartaa, iyo dee goobahan caafimaadka, maaragtay, dugsiyada iyo maamuladooda, howlaheeda ganacsiga, mas-uuliyadaha caamka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uma banaynin. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, xadiid saxiixa baa wuxuu ku yihi waxyaabaha dadka ka dhexeeya caamka ah ee dadka u dhiibay ruux dumara ma liibaanaan. Marka xadiidkaa saxiixa iyadoo la raacayo culimada islaamku sidaasay isku raaceen, xadiidkuna waa xujogal oo waa saxiix. Burhaan xaaskiisa ayuu ka warramay waxyaabaha dhex maray, oo waxa uu leeyahy waa isa seegnay, markii dambena aabaheed baa yidhi furo, waan furay, ma furmaysaa? Haa, kol haddaan lagu qasbin ee ikhtiyaaraad lahayd, haddii lagu iska furo aad ikhtiyaarkaaga ku furtay iyadoon qori iyo hubtoona lagu haynin, way furmaysaa. Inaad dib isu guursataan iyo waxyaabahaasood ka fikirta mooye, dalaaqaa hore uu dhacay. Qofka markaanu furiinkiisu dhacaynin waa marka la qasbo ee la yidhaahdo haddaad furi weyda waxaasaa kugu dhacaya, wax naftiisa iyo maalkiisa wax yeeli kara, tiina maad sheegin, markaa furiinkaasi u dhacay. Su-aasha inantaasi ayna soo weydiisay, su-aalaha labada ah, ta hore waxay ahayd haddii qallihii bisha Ramadaan iga dib dhaco oo anigoon qallaynin tii kale soo gasho, miyaa wax raashina laygu yeelanayaa? Maya, daliil sheegaya in raashin lagu raacinayaa ma jiro. Ee qadaagaasi haddii uu muta'akhir can Ramadaan alaakhar, ramadaantii kale haddii uu kasii dib maray, qallihii unbaad la imanaysa, oo qallihii kal hore iyo qallihii kal saddexaad mid walba waad la iman doontaa, wax kugu sugmayaana ma jiro maala. Sawiradan moobaylka ku jira ay ka hadashay, kuwii malaa'igtu ay ka fogaanayeen miyay tahay? Mobaylka sawiradiisu waa fotogaraaf ama waa wax aan la taaban karaynin. Markaa sawirada fotogaraafkana culimadu waxay leeyihin kuma jiraan kuwuu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam, maadaama ayan hadhkii oo la joojiyey, maadaamay kaba dambeeyeen nebiga, kuwii uu markaa ogaana aanay ahayn. Markaa dood dheer baa ka jirta. In badanoo culimada ka mid a casriga waxay ku tegeen inaanay la mid ahayn kuwaa horuu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la sawiraya hadduu xalaal yahay oo wax markaa aan dhib lahayn uu yahay.
Su-aasha Cawaale waxay ahayd sekada haddii la yidhi lama qaadi karo, meesha aan la geyn karin waa halkee? Gobol lagama qaadayo, gobolka lama geynayo. Halka laga qaadayo iyo halka lagu bixinayo waa magaalada uun. Matala magaaladan aynu joogno marka laga qaado iyadunbaa lagu celinaya dadka jooga. Iqliimka looma jeedo meel fara badan ee waa magaalo walba gaarkeeda. Sadaqatun tuukhadu min akhniyaahim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, waa seke laga qaadaya maalqabeenkooda dadka halkaa jooga magaalada oo lagu celinayo uun fuqaradooda iyo dadkooda baahan. Wakhtiyo waa laga yaabaa culimmadu ay caddeeyeen inay maaragtay la guurin karo ama sadaqadii la rari karo, oo dadkii magaaladaa joogay hadday ladan yihiin ama wax qaataba la waayo, dee waa la isku waafaqsanya gobolka kale baahana ku dhow in la geynayo. Haddii dad qaraabo ahi meel durugsan ay joogaanoo kuwa kula jooga ka sii baahi badanna waa loo diri karaa xaaladahaas oo kale. Su-aasha Xasan Awbarre uu inaga soo weydiiyey ta hore waxay ahayd miyay ku bixi karaan riyuhu, walqal miyaa laga dhigi karaa mise waa wanonuun? Oo waxaa laga yaabaa inuu ereyga dheehanayo. Culimadu waxay leeyihiin markaynu eegna dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa inuu neef wan aqali jiray, ida wanana, waayo way hilib badan yihiin. Marka in walqasha laga dhigo wanan waa sax, way fiican tahay, laakiin adhigana neefka taabagalka ah ee mudakarka ah ee sabeenii laba jirka ahaa iyo riyihii saddex jirka ahaa iyo laba iyo dhadigba waa gudi karaan oo way ku baxayaan. Ido, riyo, geel, adhi, lo, nicmoolayda ilaahay uuna siiyey mid waliba uu noqon karaa walqashii iyo odxiyadii iyo hadyigii xaramka lagu qalayay. Saddexdaasi waa isku mid. Shayga odxiyada gudaya labadaa kalena wuu gudayaa. Su-aashiisa labaadee ah ma lagu bixin karaa lacag? Maya, lacag laguma bixin karo. Waa in neef la qalaa oo sadaqada halkaa lagu bixiyaa, weliba inta badan la cunaa, qaybna hadiyad loo bixiyaa, lacag kuma baxayso. Inantaa su-aasheedu waxay ahayd ruuxaa dumarka Caaisha, waxaan ku jimicsadaa inaan socdo tallaabo xoog la qaado, markaa shareecadu miyay ii diidantay? Kol haddaad asturantahay maya. Kol haddii aad asturan tahay oo wax ceeb iyo cawro oo kaa muuqanaya aanu jirin, socodkaaga waad ku jimicsan kartaa, wax ceebayna kuma jiro. Wallahu aclam.
Waa tahay fadiilata sheikh. Dhegeyste ayaa su-aashan qoraal inagu soo weydiiyey. Waxa uu leeyahay Sheekh Maxamed, $2,000 ayaan hayey muddo sanada aan haystaa, kumana shaqaynin ee meelunba iska taalay, marka seka miyaa ligu leeyahay? Maxaan yeelaya? Khadkii telefoonka ayaan ku noqon doonaa. Assalaamu calaykum. Halo, may maqlaysaa walaalo?
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirriye Maxamed Jamaal baan salaamaya.
Xayaak illah walaal, soo dhowow, waan kaa qaadnay. Magaca ku bilow.
Walaal, su-aal baan rabaa sheekha inuu weydiiyo.
Waayahay.
Waa tuug baa noo soo dhacay.
Haye.
Muddooyin badan buu nagu soo noqnoqonayay.
Waaye.
Waan aadixinay, waa lagu tegi waayey.
Waaye.
Waxaan rabnaa imika haddana gacanta ku dhigno inaanu dilo kaga kalsana diinta islaamka waxay ka qabtaa. Waana salaamana.
Kow kowa.
Kow.
Waa tahay.
Ay walaal.
Waa tahay. Qofka haddii Sheekh Maxamed uu weerar kugu yahay oo hantidaadii habeen walba u soo dhacayo weeye su-aasheedu, haddii sida ugu wanaagsan aanu dhigno, sideebaa ugu habboon oo loola tacaamulaya? Haddii awoodda ugu dambayso ilaa siday sheegtay dil lala gaadhana, diintu maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay in ilaa heerka qofkii la gaadhsiiyo? Khadka telefoonka xigaan ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waan idin salaamay. Magacaygu waa Hana, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa. Walaal sheekha waxaan weydiinayaa.
Waaye.
Walaal, had iyo jeer waxaan jaraa sunnaha.
Waaye.
Marka walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, diinta islaamka maxay ka qabtaa Sunnaha la jaraayo?
Waad gaabisaa. Waad gaabisaa.
Ha, macnaha andhuubaa.
Waa tahay. Khadka xiga, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Xasan Aadan bal ayaa kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Adiga sheekha waan idin salaama.
Waayahay, waa kaa qaadna.
Su-aasha waxaan doonaya inaan weydiiyo. Xilliga salaadaha lagu jiro oo kale haddii aad wax iibiso, waxaasi ma xaaraan bay noqonayaan mise inuu halkaa iga jaahir saaraa baan doonayaa. Labaad waxaan weydiinayaa.
Waa mahadsanta. Haa.
Maalin baan masaajid baanu galnay, salaadii oo laga baxay baanu tagnay. Dabeetana nin baanu isku xidhano, ninkiina tujinayay baa waxa salaadii salaad sahwi baa ku dhacay. Salaad sahwi markaan laba ragc casar baa markaan labadii ragcadood hore tukanay ayuu tii dambe salaad sahwi ku dhacay. Saddex ragcadood buuna tujiyey salaadii casar.
Waaye.
Markuu salaadii ka baxay buu ogaaday, dib buu u kacay, ragcad kale u tukaday, ragcad kalena haddana sidii buu uga baxay. Markaa masjuud baa lala imanayaa, si halkaasaa lagaga baxaya. Ragcaddii kalena gaar buu tukaday, la saddexdii horena gaar baanu tukanay, wax sujuud sahwi lama iman. Intaasaan ku weydiinaya.
Khadka xigaan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo. Halo.
Haa walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Shabeel iyo Sheekh Dir iyo farsamayaqaan Jarmalba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam mar labaad.
Waa shaqo la Hargeysa Shabeel oo kaala soo hadlayo. Insha Allahu tacaala laba su-aalood baan weydiin doonaa sheekha.
Waay.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, inta badanaa dadka waa kuwan markay la dhex marto lacagyowga saad baa laiskugu diraa.
Waay.
Saadkii markaa sanaati baa dadka hadii jeer kala raaca, qofkiina markaa sanaatidii ma daneeyo inay xaaraan tahay iyo xalaal tahayna taas kuma darsado xisaabta. Markaa qofkii biniaadanka haddaad u sheegi weydo inay sanaati ka raaceen amba anaad u dirin, haddii aad odhan weydo warga saamaxintaas sanaati ay raacdee, maxay diintu ka qabtaa haddii aanad odhan weydo ood iska qaadato ood lacagtii iskala tagto ay sanaatiyadii ku raacdo? Waa su-aasha koowaad walaal.
Waay.
Su-aasha labaad waxa weeye, uhiilinta nebiga haddii loo hiilin waayo oo wadamada muslimiintii qaar u hiilin waayaan oo ay ka dhidhii waayaan xumaanta nebiga lagu samaynayo, arrintaas wax dembiya may ku yeelanayaan mise kuma yeelanayaan? Waa mahadsantihin.
Waa tahay. Khadka xiga, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxa waa Cabdi Jaamac oo ka hadlaya magaalada Burco.
Waayahay.
Su-aasha sheekha weydiinaya waxay tahay, anigoo ka shaqeynaya meherad ayaa qof baa meherad soo galay, dabeetana lacag baa kaga dhacday halkaa wadadoodna. Qofkii mas-uulka ahaa meherada ahaa baa igu lacagtaa soo qaadadna, waan soo qaado, waan keeno. Kadib baa qofkii lacagta ka dhacday noo soo noqon si lacagtaa ma aragtano, mayaan ku nidhoodna, war maana arag baan ku nidhoodna. Qofkii meherada lahaa baa lacagti qaatay.
Waay.
Anigana mas-uul ba markaa qofkan iga ahaa meesha. Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad, anigoo sidii meheradii haddana sidii u joogna baa lacagna noo dhiibay qof leeyahay oo noo dhibo, naga tego, nagu soo noqon waayo, waanu garan weyne wax alaale wuxuu qofkaas ahaayo. Deedna qofkii meherada lahaayo anigana markaa dii mas-uuliga ahaa baa igu yidhi alaabta kusoo iibi meesha, lacagta ugu soo shaqeeyo oo yacnaha wax usoo sii.
Waa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Sida ku gashay.
Aad baa mahadsan tahay.
Alxamdu lilaah. Su-aashaa hore warqadda ku timid ee sheegaysa lacagtaydu accountka iska taalay muddo, miyaa lagu leeyahay sako? Haddii shuruudihii sakadu ku waajibaysay lagaa helo, waa lagu leeyahay. Shuruudaha waxaa ka mid a lacagta inaad adigu leedahay, inay gaadhayso heerkii ay ku sakoobayso $3,000 iyo wax ka sii badana, in 12 bilood u soo wareegeen. Mar haddii arrimahaasoo dhan laga helay, waa lagu leeyahay 2.5% inaad bixiso, waayo adigaa meesha iska dhigto, kayd bay ku ahayd, way shaqayn karaysa. Xukunkeedu waa caynkaa. Su-aasha labaad ruuxaa dumarka ayna soo weydiisay, waxaa marka lasoo ururiya ay noqonaysa nin tuugaana caadaysto nagu soo noqnoqdee, ma dili karnaa? Ma dili karaysid. Waad qabanaysaa, waad xidhaysaa, waxaad horgeynaysaa booliska iyo garsoorka. Qofkana marka uu naftaada iyo maalkaaga ku socdo, yudfac bilakhafi fal akhaf, waxaa loogu jawaabayaa jawaabibata ay ka fududahay, adigoo eryi karaya inaad disho maaha. Sidaasi weeye xukunka sharciga ah. Su-aashahana waxay ahayd, timahayga ma gaabin karaa anigoo ruux dumar ah? Haddii haddan u aragta haa, oo mararka qaarkood ba yara adkaadaanoo feedhistu iska yara adkaataa, marka waad gaabin kartaa. Xiiristu maya, uma xiiraysid, laakiin waad gaabin karaysaa. Waxaa u daliila xaasaskii nebigaba qaar baa gaabin jiray timahooda iyadoo nebigu ogyahay sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha Xasan waxay ahayd, wakhtiga salaada haddii aan wax iibiyo, iibkaasi ma ansaxaya? Aayadda qur-aanka ahi waxay diiday jumcaha, oo salaadii jumcaha kole haddii adaankii dambe loo adaamo, iibka aad wax iibisaa waa xaaraan. Wuu burayaa iyo ma buraya labadaba waa la yidhi, laakiin kolleyba waa xaaraan. Salaadaha kale waa laga fiican yahay oo iibku waa ansaxaya, laakiin waa laga fiican yahay. Ilahay baa wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Amarkaasaa dhacay oo ilaahay uhi mar haddii jumcada loo adaamo, taga xuska ilaahay iyo salaada. Amaa wakhtiyada kale waxa fiican intood iibka joojiso inaad tagto salaada. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa, suuratu nuur. Ilaahay wuxuu ammaanayaa ragga mu'miniinta ee ganacsiga intay ka tagaan jaamaca u dhaqsadee masaajidada taga. Marka si ammaanta ilaahay loo helo, waa inuu qofku ku dadaalaa jamaca, oo jamciibaa sidiisa waajib u ah. Iibkiina inaad markaa dee iska daysa weeye, ilaa jamcii ma gudan kartid haddaanad iibkii ka tegin. Sahwiga iyo xukumkiisa, sujuudu sahwi. Maalan qofku markuu salaada dhexdeeda gef la yimaado oo gef uu ka dhaco oo uu saxo, miyuu la iman karaa sujuudu sahwigiina ka tago? Salaaddiisii miyay wax noqonaysaa? Maya. Xukumka sujuudu sahwigu waa sunne. Saa daraaddeed qofku haddii uu sujuudu sahwigiina la iman waayo amaba sii ilaawo, salaaddiisi waxba may noqon. Shaqale su-aalihiisu waxay ahaayeen, qof baa lacagu kuu soo diray, wax kaa soo raacaya, maxaa xukunkeedu noqonaya? Waxaa kaa soo raacay dee hadduu og yaho isagu kugu soo daray waa ixsaan, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inay ka mid yihiin dadka inoogu gobsani kuwa deynta si fiican u bixiya. Ama waabuu u duceeyey, raxima allaahu imra'an samxan idaa baaca wa ida iqtadaa wa ida ishtaraa. Ilaahay baa u naxariistay qofka markuu dadka wax ka siibinayo ama ka soo iibinayo ama amaha ka qaadanaya saamaxaadda badan ee wax ku dara ama wax uga daaya. Marka hadday taa tahay waa sax, laakiin haddaanu ogeyn oo waxaan haba yaraadee qalad uga soo baxay, u sheeg oo ka xalaasho. Inta nebiga sala allahu calayhi wasalam haddii lagu gafo ama la aflagaadeeyo ama lagu xadgudbo, xukumkeeda.
Xukumkeeda culimmadu waxay leeyihiin waa waajib, oo qofku inuu doorkiisa qaato kaalinta la gudban waa waajib. Daliilo badan bay usoo qaadanayaanoo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka man radda can cirdi akhiihi radda allaahu canhu wajhahu yowma alqiyaama, radda allaahu wajhahu naar, radda allaahu can wajhi annaara yowma alqiyaama, calaa macna alxadiid. Qofka muslimka ah ee sharaftiisa meel lagaga dhacay difaaca, maalinta qiyaamaha wejigiisu Ilaahay naarta ka difaaca. Maxaad u malaynaysaa nebigana calayhi salaatu wasalaam iyadoo cirdigiisa iyo sharaftiisa la difaacay? Way kasii miisaan badan tahay. Qofku abaalkaa iyo mid ka weyna wuu helayaa. Waxaa kaloo dhacaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii markay gaaladu soo caayaan, asxaabtiisiibuu amar ku siiyey, sida Xasaan ibnu Thaabit oo kale, wuxuu ihi uhjumhum aw haajimhum wa Jibriilun macak. Difaac buu yidhi nebiga, Ilaahay rasuulkiisa difaac, malaku Jibriilna macaaga, macnaa wuu ku wehelinaya, wuu ku xoojinaya xagga erey bixinta iyo gabay wuu kaa xoojinaya. Marka amar buu siiyey. Iyadoo daliiladaa laga duulayo, waa in qof waliba kaalintuu leeyahay qaato. Qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhib lagu hayo ka jawaabi waayo ama dowladda ama ummadda ka jawaabi weydaana, waxay sheegaysaa inaanu agtooda miisaan ku lahayn. Waayo waxaa la yidhaahdaa waxa kugu adag ma ilowdid, waxaad aaminsan tahayna kama aamustid. Haddaad imika shay tidhaahdo waan ilaaway, waan ilaaway, marka hore aanu kugu adkayn. Haddaad shay ka aamustana dee inaanu kugu cuslayn bay sheegaysaa. Adiga arkay oo qabaa'ilka iyo reeraha iyo shakhsiyaadku meelaha tiifiyada haddii wax laga idhaa markiiba iyagoo kun abay soo fadhiisanayaan, say gambarhka fuulayaan, habeenna kala tirinayaan. Marka taa macnaheedu waxa weeye qofka naftiisaa ku culus, markaa wuu jawaabaya. Taasina arrinkaasina waa caynkaa weeye. Cabdi su-aashiisu waxay ahayd haddii qofku baadi intuu helo qofkii lahaa markuu u yimaado uu dafiro waa maxay? Taasi waa dhacun weeye, waa boob iyo dhac. Adigoo qofkan inuu baadidii leeyahay haddaad u diiddo, dee waad boobto, waa xaaraan. Marka waajibkuna waxa weye inaad raadsatood u celiso. Qofkan wixii way ka lumeen, inaad baafisaabay ahayd, mabaad baafinin, markii laguhi keenna waa diiday. Waxa weeye ammaano laguu dhiibtay adoo dafiray oo kale un, waa xaaraan. Waajibkuna waxa weye dhaqso inaad ugu celiso. Su-aashiisa kalena waxayd baadi baanu ayaa aanu helay manaanaan yaboohinin, kolkii dambena waan iska isticmaalay, iyana xukunkeedu waa maxay? Iyadana xaquma lihid inaad yeelato. Kol haddii adigoo yaboohin karaya aad yaboohin weyday, waa inaad qofkii lahaa baadi doontaa u celisa, haddii kalena danaha guud ku dartaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, khadkii telefoonka ayaan ku noqon doonaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaam adiga sheekh Ababa Nasri Yaasiino ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan weydiin lahaa sheekh laba su-aalood oo aada u kooban.
Waaya.
Su-aasha koowaad walaal waxay tahay, qof baa alaab naga iibsado, alaab naga qaato, ma garanaysa?
Waaya.
Dabeetana qofkaas alaabta wuu isla sugaa, markuu xoogaa isla sugo ayuu ka odhanayaa markay 400 meelaha ku gaadho dollar buu ka odhanayaa 50 iga daa.
Waaya.
Dabeetana xilligii dhiskoonkana way dhaafay.
Waaya.
Annaa marmarka qaar waxaan ku dhahdaa 450 maa lagu leeyay, 50-ka iga daa buu ku idhaa, 50-kaana dee kuma baan laanayn, 400 baan ka qaataa.
Waad yaro saartaa sidii inta aad uga xaasil garayso afartaadii.
Haa, marmarka qaarna waxaan ku dhahaa 450 maa lagu leeyahay, markuu 100 soo raaciyo 100-kaasaad lahayd baan ku dhaha, waan u celiyaa, 350-kana waan la hadhaa.
Waaya.
Su-aasha labaad waxay tahay, cunto aanu cunaynay maalin maalmaha ka mid ah ayuu qof aan qof yidhi aan idin dhadhamiye, ma garanaysa?
Waaya.
Dabeetana wuu dhadhamiyey.
Waaya.
Kadib wuxuu qofkii diinba ma aaminsan oo ilxaad baan magaranaysa ahay.
Waaya.
Marka cuntadii waxaan isku khilaafnay waa la daadinaya, mar hadduu saa yidho barkaayo way tuureen.
Waaya.
Su-aashaas maxay ka qabta diinta?
Fadalta sheekh.
Su-aashaa hore inkastoonay aada u caddayn, wuxuunaan u fahmay un inay tahay uun intii aa wax kala iibsateen qofka yidhaahda wax iga daa, sax maaha taas. Mar haddii wax ku heshiiseen, iibku kaasu ku dhacay, xaq kuguma leh. Wixii aad ka daysaa waa samafalun, laakiin waajib kuguma leh. Wixii kolka hore ku goosateene ku heshiiseen unbaa aad xaq ugu leedahay. Qofka mulxidka ama gaalka ah hambadiisa nijaas maaha dee sida ayga iyo waxyaabaha kale nijaasta, waa bani aadam. Marka raashinkii waa iska xalaal, isaguna dee waxa waajiba inuu Ilaahay u toobad keeno, loola naseexeeyo, la waaniyo. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeena Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoogu joogo. Tan iyo intan barnaamijka soo socda isuguma doono dhammaantay, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.